Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna ku soo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaa la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wadagalayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyneha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubaninee dadkan dhaantay iyo culimada. Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonaya, doorashadiina waa la gelayaa. Waa idinkaan arka, xilli roobaad bay walaala ku jirnaa. Ilaahay aynoo keena roob baynu suganaa. Haddii iminka uu hooyooyinka dhibaataysan iminka roobku soo maro, intanba wuu qaadaya. Hooyo sooman oon ninla shaqaynayn, oonu nin caawinayn, oo carruurteedii dee doonaysa inay halkan ka quudiso, oo intaa lagaga qaadaya, habeenkiina $1 laga qaadaya, maalintiina ku shilino hanjabaad laagu darayo, oo dalaayadihii weji lagu bixinayo, dee wallahi waa dhibaato weeyaan. Siiba dooxa Hargeysa.
Madaafiic qaadan mayno, deenta lagaga soo dayn maayo, jeelkii Madheera maaho la jabsan maaye. Dee waxaa ka dhalanaya cadaalad darra ka dhalatay, iminkaaba wax ka dhasheen, dee cadaalad darra ka dhalatay. Waan arkaya qaar caalanka Soomaalida ku wareejiyey oo lahaa waxa weeye waxaa laga soo diray Xamar oo waxaa war haddaanu kii juuq idhahdo annagana dibirta waxaan tirahdaa Xamar baa laga soo diray.
Caaqil Cabdi Guuleed, xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay gabadh ka hadashay suuqa Waaheen iyo gubashadiisa, waxaanay gabadhaasi inta badan xadhigeeda loo aanaynayaa sida ay bulshaduba ay leeyihiin in ay ku baaqday in doorashadu ay dhacaysa 13-ka Noofembar. Adigu sidee baad u aragtaa?
Waan maqlay inantaa, waan maqlay. Dee midyahana aad bay ugu jirtaa. Waxaanad moodaa imaka xadhigga siyaasigii inuu xarkaha goostay. Dadkeennan degan Somaliland dhibaatooyinkii uu ka kacay waxaa ka mid ahaa xadhigga siyaasiga. Wax walba waynu ku weynay inaynu xadhig siyaasi aanu dhicin, wax walba waynu ku weynay. Maanta waxay maraysaa carjuqdha bay maraysaa. Baraha bulshada waxaa wareegayaa laba hablood, mid Burco waxay uga timid soo dhoweynta madaxweynaha, madaxtooyadaa lagu qaabilay. Inantii kale ee tiri doorashadu waxay dhacaysaa 13-ka ee ha la arkoona, waxaa la yidhi waxaa loo aanaynayaa ayna xadhiggeeda intaa. Annagu waxaanu leenahay waryaadhaheen, dadka xornimadeeda ha ku hadleen, dadka wixii sharcigu u fasaxaya ha ku hadleen. Yaanay dhicin qof lagu xidho af uu ku hadlay oo aan wax alaaliya wax dee dembi uu leeyahay aanu jirin oo wax ku tilmaamay. Anigu waxaan rumaysanay, anigu caaqil baanay, waxaan rumaysanay doorasho kastaa inay wakhtigeedii inoogu dhacdo, oo taa madaxtooyada 13-ka Noofembar aanay nala dhaafin, oo tii guurtida inoo dhacdo, oo ururada laynoo furo, oo mid walba wakhtigeedii dhacdo. Doorashada markaan ka hadlana, saddex doorasho waddankeenu imika ayuu dee ku jiray oo la sugayey. Doorasho wax waliba way dhammaayeen, waa taa leey dadka badda lagu xidhay, waa tii madaxtooyada. Labana shuruuc baa u dhiman. Anu waxaan leeyahay taa shuruuc, labada shuruucda u dhamayna, shuruucdoodii hala dhammaystiro, taana siday ahayd ha loo qabto. Wax kasta inagoo abaaray ina halakaysay oo dab inoo xogay, haddii muran siyaasadeed iyo qallaaso siyaasadeed inoo raaco, wax walba waynu ku waayaynaa, wax walba waynu ku waayaynaa. Midda kale, ninka inanta yar ku xidhaya hadalay tidhi, muxuu ugu xidhi waayey kuwan ka hanjabaya meel walba ee beelnimada ku hanjabaya, ee madaxweynaha iyo wasiirka dakhliga labada reere ka kala dhasheen ka soo kala jeeda, ee midna Burco ka hadlay uu leeyahay waxaan ahay koobaada, wallahi inaad halkaad geli jirtay geli, ka kalena leeyahay wallahi intaan ku xidho isbaarooyin ilaa Burco ilaa Berbere, ilaa Berbere ilaa Hargeysa, in seediye iyo lagu mari doono abti. Kuwaas meen dambi qabanayn? Waxaan xasuustay gabaygii Cabdi Iidaan ee ahaa waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn, ma dambaa bidha garo dibinjaaq, ma hadalbaa, nin la diray ma madaxbaa, dawladii ma reerbaa, runtu dacar miyay tahay, dimuqraadi waa maxay? Cabdiidan ba de horta hore ula hadlay dadka. Waxa weeyaan annagu waxaanu qabnaa inan taayar kuwii ka dembiga weynaayee ka hanjabayay meel walba kuwaa la soo qabtay. Kuwii laayey maxaa loo soo qaban waayey wariyayaasha ee baabuurtoodii jajabiyey Ee kombiyuutaradoodii qaatay, ee qaatay, maxaan ku dhahday, mobiladoodii qaatay, maxaa kuwaa loo soo qaban waayey? Maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Maxaa kuwaa naloo tusi waayey? Mee bilayskii, madaxdii bilayska ee waxa yaree dhacaynta shir jareed qabato odhan jirtay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasi qofkaasu dambiile ku yahay oo sharciga iyo sharcigaasaa qabanaya? Meeye? Waxaanu leenahay waddankanu kuma soconayo sidaa maanta uu ku jiro.